Subax deggan oo qorraxdu weli aysan si buuxda u soo bixin. Dhulka wuxuu u ekaa mid neefsanaya daal ka soo haray habeen dheer. Dabeel khafiifa ayaa dhex wareegaysa geedaha dhaadheer ee bannaanka, iyagoo ugu yeeraya qof kasta oo dhegta u taagaya sir ama wax qarsoon. Balse meel ka durugsan hooska geed keliya waxaa ka bilaabanaysa qiso aysan cidi u diyaarsanayn. Ibraahim Traore oo caan ku ah indha aan seexan oo mar weliba ogaada waxa ka qaldan meel kasta ayaa maalmo badan dareensanaa wax aan caadi ahayn. Dhaqdhaqaaq yar oo ay samaysay haweenay ka mida kuwa cuntada u kariya ayaa ka dhigaya qof wax badan qarinaysa. Ma uusan ku fekerin inuu ciqaabo, balse waxa uu dhowray isagoo isweydiinaya hal su'aal oo keliya: maxay tahay sababta qof uu u qaata qayb cunto ah oo u muuqan mid isaga loogu talagalay? Subaxdaas uusan qorshayn, wax weliba way isbedeleen. Waxaa bilowday dhibicda sheeko aan ahayn sheeko dagaal. Ma ahan sheeko saboolnimo, mana ahayn sheeko sir ciidan. Waa sheeko bini'aadanimo, sheeko si aamusnaana u jebisay qalbi, haddana mar kala dhistay. Ibraahim Traore waxaa ku sugayay hooska geedka ma ahayn wax uu filayo. Wax uu arkay ma ahayn cunto la qarinayo. Wuxuu arkay nolol la ilaalinayo. Halkaas ayay sheekadeennu ka bilaabanaysaa. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horraysay aad soo booqanayso channelkeenna Xulka Dunida, subscribe noo saar, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalkan. Mahadsanid. Ibraahim Traore ayaa maalintaasi ka soo baxay xerada isaga oo aan askartiisa wadan. Waxa uu xirnaa dhar fudud oo ciidan ah, gacmahana waxa uu ku watay buug yar oo uu caadi ahaan ku qoro faylalka maalintaasi uu diiwaan gelinayo. Laakiin maanta ma jirin wax uu qori doono. Wuxuu doonayay inuu ogaado waxay indhihiisu maalmo badan qabteen. Jikada ayuu galay. Wuxuu arkay shaqaalaha oo mashquulsan. Qaar baa hilib jarjaraya, qaar baa bariis dhaqaya, qaarna saliid kulul ayay ku shidayaan basal udgoon. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aan ka warqabin in Madaxweyne Ibraahim Traore maanta si gaara uu u daba socdo qofkii ugu aamusnaanta badnaa. Haweenaydii cunto kariyaha ahayd ayaa sidoo kale meesha joogtay. Indhaheedu way mashquulsanaayeen, gacmaheeduna dhaqso ayay u shaqaynayeen, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqday farxad yar oo aan la fasiri karin, mid u eg qof og culays haya balse rajaynaya inuu ka badbaado. Ibraahim Traore meel fog ayuu ka eegayaa wax weliba. Waxa uu arkay iyada oo si tartiiba u keydsanaysa qayb yar oo ka mida cunnada maalintaasi la diyaarinayo. Mar haddii ay hubisay in qof weliba mashquulsan yahay, weel yar oo mare madow ku xidhan ayay dhinac kala soo baxday, waxaana ay ku ridatay xoogaa cuntaa. Kadibna way qarisay, waxayna u baxday dhanka albaabka dambe ee jikada. Ibraahim Traore isaga oo aan socodkiisa la maqli karin waxa uu go'aansaday inuu raaco si taxadar leh. Haweenaydu waxay cagta saartay waddo cidlo ah, dhabbahaas oo dabayshu ka qaaday ciiddii saarnayd. Mararka qaar socodkeeda ayaa gaabanaya iyada oo gadaal iska eegaysa. Ibraahim Traore waxa uu ku fadhiyaa meel wanaagsan oo uu ka arki karo, isaga oo u muuqda nin taxadar badan samaynaya. Mar keliya ayay istaagtay. Waa geed sheekadu ay ka bilaabanayso halka ay istaagtay. Geed ballaaran oo ay laamuhu u muuqdaan inay qarinayaan xitaa raadka qof dhiban. Haweenaydu waxay fadhiisatay dhulka, waxayna si tartiiba u furtay maradii ay sidatay. Ibraahim Traore weli wax qarsoon ayuu arkayaa. Wuxuu arkay ayaa beddelay hawada dhan, dareenkiisii iyo wixii uu filan karay kuna fakiraya maalmo dhan. Hooyadan waxay u qarinaysay cuntada ilmo yar, ilmo aad u tabar daran, indhihiisa mugdi yihiin, jirkiisuna lafa keliya ay noqdeen. Ilmuhu wuxuu ahaa mid xitaa aan garanayn gaajo ama cabsi. Wuxuu ahaa ilmo yar oo aad ugu baahan nolol oo keliya. Haweenayda cuntadii yareed ayay afkiisa gelisay iyadoo ilmaynaysa. "Hooyo, cun, maanta wuu badan yahay, barina Ilaah baa og." Ibraahim Traore oo aan sii adkaysan karin waxa uu arkay wax qalbigiisa taabtay. Waxa uu u soo baxay si tartiiba isagoo gacmaha kor u taagaya si uu u tuso in uusan wax shar ah wadin. Hooyada ayaa yaabtay, gacanteeduna Waxay isku dayday in ay ilmaha ku qariso, laakiin goor dambe ayay garatay in madaxweynuhu uusan u imaan ciqaab. Wejigiisana waxaa ka muuqday murug iyo naxariis isku dhafan. Traore ayaa ku yidhi cod hooseeya, "Maxaa tan inooga qarisay?" Haweenaydu ma aysan awoodin inay hadasho. Ilaah keliya ayaa og waxa ay maalmo dhan ku noolayd: gaajo, cabsi, shaqo ka tegid iyo ilmaha oo keligood meel bannaana ay kaga soo tegayso. Kadib ayay tiri codkeeda oo daciifa, "Waxaan ka baqay inaan shaqadayda waayo. Inaan wax u helin ilmahan ayaan ka baqay. Cuntada aan idinka qaato waa tan keliya ee aan heli karay. Haddii la igu arko anigoo qaadanaya, waxaa la ii malayn lahaa tuug." Ilmuhu wuxuu si tartiiba ugu dhowaaday Traore, isaga oo aan xitaa fahmin waxa dhacaya, laakiin u eg inuu dareemayo kalgacayl cusub oo u soo muuqday. Madaxweyne Traore hoos ayuu ugu foorarsaday, wuxuuna gacanta saaray garabka hooyada. "Qofna xaq uma lahan inuu cunno isaga oo ilmo gaajaysan gurigiisa u wata shaqo laga ceyriyo. Maanta wax weliba way isbeddelayaan." Markii uu Ibraahim Traore hadal ka dhammaystay, haweenaydu madaxa ayay hoos u foorarisay sida inay xishoo daran dareemayso. Ilmo degdega ayaa ka qubanaysay dhabanadeeda. Canuga yar wuxuu weli gacanta ku hayay baqshadda cuntada, isaga oo si liidata u cunaya. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu u istaagay isagoo fiirinaya bannaanka si xasiloon. Geedaha hortiisa ayuu daawanayaa. Waxay ahayd goob runta lagu ogaaday, laguna qaatay go'aan aan dib loogu noqon doonin. "Cuntadan aad qarisay waa calaamad, ma ahan dembi. Waa qayladhaan aan cidi maqal, laakiin maanta aniga ayaa maqlay." Hooyada ayaa tiri iyadoo gariiraysa, "Waan kaa baqay, mudane madaxweyne. Waxaad iga saari lahayd shaqada. Waxaan ka cabsaday inaan meel cidlo ah ku soo dhaco." Ibraahim Traore ayaa kor u taagay gacantiisa isaga oo joojinaya hadalkeeda. "Hooyo, qof aan carruurtiisa cunto u heli karin ma ahan qof aan aniga shaqada ka eryi karo. Waxaad noqotay qof na xasuusiyey waxa ay dunidu tahay." Intaas markuu yidhi, wuxuu jeebkiisa ka soo bixiyey telefoonkiisa, wuxuuna ugu yeeray askari gaara oo ku sugnaa xerada. "Gaariga caafimaadka ha yimaado, waxaan u baahanahay gacan degdega." Laakiin intaasi keliya go'aankiisu ma noqon. Wuxuu sii raaciyey, "Shir degdega ayaan ugu yeerayaa madax qeybyada hoose. Waxaan bilaabaynaa barnaamij cusub oo daryeel ah. Shaqaale kasta oo hoose waa in qoyskiisa aan ka warqabno, waa in la taageeraa. Ma jiro qof kale oo gaajo u qarsan kara cunto maanta kadib." Markii telefoonka uu dhigay, hooyada ayaa farta afka saartay. Way rumaysan weyday waxa ay maqashay. Indhaheeda waxaa ka soo muuqday farxad isqarinaysa iyo cabsi weli qayb yar oo ka mida qalbigeeda ku taagan. Ibraahim Traore ayaa u foorarsaday oo ku yidhi, "Ilmahan isaga ma ahan mid guriga keliya badbaadiyey, waa mid innaga dhan waxna baray." Dhawaqa matoorka gaariga caafimaadka ayaa ka soo yeeray meel fog. Ciidamada oo laba ahaa ayaa ka soo degay. Mid wuxuu watay boose gargaarka degdega ah. "Waa ilmahaas," ayuu farta ugu fiiqay Ibraahim Traore. Askarigii gargaarka wuxuu bilaabay inuu ilmaha cabitaan khafiifa siiyo, isagoo dareemaya inuu ku sugan yahay gaajo daran, biyaha oo ka dhammaaday iyo tamartiisa oo aad u hoosaysa. Kadib waxaa la saaray barkin jilicsan oo gaariga saarnayd. Hooyadiina waxay isku dayday inay raacdo, laakiin gacmaheeda ayaa gariir bilaabay. Traore ayaa ka qabtay garabka. "Waad raaci doontaa, adiga iyo ilmahaaga, ma jirto qof idinkala reebi doona," ayuu yidhi. Askarigii waxa uu helay kursi dheeriya. Hooyadii waxay fadhiisatay ilmaheeda dhinaciisa, iyadoo weli calaacal yar afka ku haysa. Traore wuxuu lahaa, "Geedkan hoostiisa waxaad ku qarisay sir, laakiin maanta geedkan wuxuu marag u yahay run kuu furtay albaab cusub." Ambalaastu way dhaqaaqday. Markuu Ibraahim Traore ku soo laabtay xerada, warar ayaa ka soo hormaray. Shaqaalihii jikada ayaa isweydiinaya, maxaa dhacay? Maxay ahayd sababta uu u wacay gaari caafimaad? Yaa loo qaaday isbitaalka? Ibraahim Traore wuxuu isugu yeeray madaxda qaybaha, askarta sare ee xilka haya iyo kuwa kale ee muhiimku uu arkayo. Shirkii wuu bilaabmay. Isagoo leh cod aan la diidi karin, waxa uu yidhi.
Waxaan soo helnay xaqiiq xanuun badan. Dadkeenna hoose ee xarunta ka shaqeeya qaar baa carruurtooda u qariya qaajo darteed, sababtoo ah cabsi shaqada in laga eryo ay ka baqayaan. Xafiiska oo dhan waa aamusan yahay. Ibraahim Tarowre ayaa sii waday hadalka: "Cadaalad ma jirto haddii dadkeenna ugu hooseeya aysan helin nolol ku habboon. Laga bilaabo maanta waxaan dhisaynaa qaybta daryeelka shaqaalaha. Cid kasta oo ka shaqaysa xeradan, haweenka, ragga, da'yarta ama kuwa da'da weyn, waa inay helaan raashin taageero u ah qoyskooda, adeeg caafimaad iyo meel ay carruurtoodu wax ku bartaan." Waxaa hal mar dhacay sacab gaabisa, kadibna sacabka ayaa isku beddelay mid xoog farxad leh. Askarta qaarkood xitaa indhahooda ayay qariyeen. Ambalaaskii markii uu gaaray xarunta caafimaadka ee dowladda, dhakhtarkii ayaa si degdega ugu soo baxay albaabka. Ilmihii waxaa loo qaaday qol yar oo gaara oo xaaladiisa lagula socdo. Haweenaydii hooyada ahayd kursi yar oo cad ayaa loo keenay bannaanka si ay u fadhiisato. Dhakhaatiirta ayaa baaritaano degdega sameeyey: heerka biyaha jirkiisa, heerka tamarta, nafaqo xumo iyo astaamo tabardarro joogto ah. Natiijadu waxay muujisay in ilmuhu uu u gaajooday maalmo badan xaalado daran awgood, islamarkaana jirkiisu uu ku sugan yahay halis, balse daweyn degdega ayaa loo bilaabay. Dhakhtarka ugu weyn ayaa u yimid hooyada isagoo ku leh: "Hawalwelin hooyo, ilmaha maanta wuxuu helayaa daryeelkii uu muddo u baahnaa. Wuxuu ka soo kaban doonaa xaaladdan haddii Ilaahay idmo." Haweenaydii qiiro darteed oohin ayay iscelin kari weyday. Waxay su'aashay hal su'aal oo keliya dhakhtarkii: "Muxuu ku noolaan doonaa ilmahan?" Dhakhtarkii ayaa dhoola caddeeyey: "Haa, waxaa loo baahan yahay dhowr maalin in la xakameeyo heerka nafaqada. Kadib wuu xoogaysan doonaa, wuxuuna u noolaan doonaa si fiican." Hooyada qoomamada sannado badan la socotay ayaa mar keliya la kulantay nafis aan la qiyaasi karin. Galabkii dambe, Ibraahim Tarowre oo aan rabin inuu shaqada keliya ku ekaado ayaa gaarigiisa kaxeeyey, isaga oo aaday isbitaalka si uu u hubiyo xaaladda ilmaha. Markuu galay qolka hooyada, waxa uu arkay iyada oo ku sii jeeda sariirta ilmaha. Ilmihii wuxuu bilaabay inuu helo midabkii hore ee wejigiisa ee lumay. Tarowre wuxuu fadhiistay kursiga dhinaceeda yaal, kadib si degdega ayuu ugu yidhi: "Waxaan rabay inaan arko haddii ay xaaladdiisu fiican tahay." Hooyada ayaa tidhi iyada oo mahadnaqaysa: "Mudane madaxweyne, haddii aad maanta imaan lahayn, waxaan lumin lahaa ubadkayga. Noloshaan waxaan kugu xusuusan doonnaa wakhti kasta." Ibraahim Tarowre ayaa si tartiib ah u qoslay, laakiin qosolkiisa waxaa ku dhintay qiiro uu qarinayay maalmo badan. Qof kasta oo gudaha u soo galayay qolka wuxuu dareemayey inay halkan taal sheeko uu Ilaahay isku keenay. Tarowre wuxuu yidhi: "Hooyo, qofka ku caawiyey ma ahan aniga. Qalbigaaga adag ayaa ilmahan keenay maanta. Adiga ayaa badbaadiyey, aniguna keliya waan arkay." Kadib wuxuu intaas ku daray: "Markaad caafimaad heshaan, waxaan rabaa inaad ka mid noqoto maamulka cusub ee qaybta daryeelka. Dadka kale ee adiga oo kalaah ee u baahan garab istaagga waa inaad la socotaa. Dad badan ayaa ku jira xaaladda hadda aad ku jirtay oo kale." Haweenaydu way hadli weysay, waxayna ku tidhi: "Mahadsanid, mudane madaxweyne." Maamulka sare ee xerada ayaa maalintii xigtay bilaabay shaqadii uu amray madaxweyne Ibraahim Tarowre. Qayb cusub oo daryeel shaqaale ayaa la furay. Qof kasta oo shaqaale hoose ah waxaa lagu daray diiwaan caafimaad. Waxaa la sameeyey goob yar oo carruurta la geeyo haddii hooyada shaqaalaha ihi dhibaato ay la kulanto. Waxa ay bilaabeen inay bixiyaan raashin joogto ah oo qoysaska la gaarsiinayo. Maalmo gudahood xaaladda xeradu way isbeddeshay. Shaqaalaha oo dhan waxay dareemeen in la arkay, la qadariyey, laguna qiimeeyey shaqadooda. Haweenaydii geedka cuntada ku qarin jirtay ayaa noqotay magaca ugu badan ee lagu xardhay qaybtan cusub, daryeelka hooyada. Qof walba oo xerada joogay wuxuu ogaa in dhacdadaas yar ay noqotay mid wax ka beddeshay nolosha oo dhan. Maalintii ay hooyada iyo ilmaheeda ka soo baxeen isbitaalka, xerada oo dhan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey. Ilmihii oo ku jira dhar cusub oo cad ayaa waxaa gacanta ku haya madaxweyne Kabtan Ibraahim Tarowre.
Traore waxa uu yidhi isagoo hortaagan dadkii oo dhan: "Qof kasta oo halkan jooga waa qayb ka mida ciidanka. Cunto karinta, nadaafadda, ilaaliyaasha waa wada shaqaale muhiima. Maanta waxaan halkan joognaa annaga oo barannay qofna baray waxa ay tahay daryeelka." Qof weliba wuu sacbiyey. Haweenaydii sacab weyn, sacab ay qalbiga ka soo bixisay ayay hal mar ku dhufatay. Hooyadii waxay kor u qaaday ilmaheeda iyada oo leh: "Markaan keligay la halgamayey, waxaan u malaynayey inaan qof kale noo maqnayn, laakiin maanta waan ogaaday in duni kasta ay jiraan dadna arki kara haddii aan hadalno." Markay hadalka dhammaysay, goobtii oo dhan waxaa ku faafay aamusnaan xooggan oo dadka qalbiyadooda taabatay. Ciidankii oo dhan waxay u istaageen haweenayda iyagoo madaxa u ruxaya, qaarna indhahooda waxaa ka soo baxay ilmo yar oo qarisay geesinimadooda. Ibraahim Traore, taliyihiisii guud ee ciidamada ee ku sugnaa xerada, ayaa askartii hor yimid, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan maanta barannay cashar ka weyn tababar kastaa. Ciidanku waa qoys. Qof weliba oo na daryeela, na quudiya, na nadiifiya, na ilaaliya waa tiir naga mida." Wuxuu eegay hooyada oo ilmihii gacanta ku haysa. "Adiga," ayuu yidhi isagoo codkiisu hoos u dhigaya, "waxaad baratay ciidankan, waxaana ka mid noqotay iyaga. Kuma ilaabi doonno. Daryeel ayaad heli doontaa. Waxaadna tustay in qof weliba uu beddeli karo maalin dhan. Hooyada iyada oo yara gariiraysa oo aan weli ka soo kabanin dhibaatada ayay tidhi: "Anigu ma ahayn qof awood badan ee waxaan ahaa qof ka baqayay in uu la sheekaysta dadka." Markaas ayuu mid ka mida ciidamada oo ahaa nin weyn, garabkiisa raad ay ku reebeen dagaallo hore, calaamado waaweynna ay ka muuqdaan jirkiisa, madaxa ilmaha uu u salaaxay. Wuxuuna yidhi: "Adiga baa maanta na baray geesinimada runta ah. Geesinimadu ma ahan rasaas in la rido, ma ahan dagaal in la galo, waa inaad runta sheegto adiga oo rajo leh." Ilmaha yaraa ayaa qoslay, qosol nadiifa oo beddelay jawiga oo dhan. Qosolkiisa wuxuu noqday sida calaamad, calaamad muujinaysa in xitaa meelaha ugu adag lagu abuuri karo nolol cusub. Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay: "Maanta waxaa loo asteeyey maalin daryeel. Maangal oo dhan waa in uu qoraa maanta in la bartay cashar aan la hilmaami doonin." Ciidankii oo dhan waxay jiifsadeen halkii ay taagnayd haweenayda, iyaga oo sharaf u muujinaya. Hooyada indhaha ayay la raacday iyaga oo dhan, waxayna ku tiri cod deggan: "Haddii idinku aad tihiin ciidanka dalka ilaaliya, aniguna waxaan ahay hooyadiin idin daryeesha marka aad daalan tihiin." Buugga taariikhda maalintaas waxaa lagu qoray magaca haweenaydaas, laakiin waxay u muuqatay inuusan magaceeda muhiim ahayn. Waxa muhiimka ahaa waxay ahayd fariinta ay reebtay: daryeelka waa awoodda dadka midaysa.